Ana waxaan isoo qoran lahaa Dirisla Cabdi.
Laakiin maxaa la wada qosasheen dadkii kaleba kumiyaad qos? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanigu Dirisla, YouTube-ka daawanaysin oo Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan cusub tahay YouTube channelka subscribe saar, videona like saar. Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Okay, macnaha maalmaha waxaa jira isku timaama malaatay challenge ah dil ama dooro. Macnaha qofaa la dilaa, qofaa la dooranaya, qofaa la qaadaa, waa la dhex bixinaa qori, qof kale oo lasoo dhaweysanaya waa lacag seexanay, ma garatay? Marka barnaamijkani waayaan aad buu Soomaalida ugu yar badan yahay. Prankigii baa imika yara yaraaday, ma garan sa u malaynaya de, inkastoo nimka saa ugu sii fiirsan prankiyada, laakiin prankiga imika uu yara yaraaday, sababtoo ah dee meel walba waxaan ku arkaa un dil ama dooro. Qof aa la dilaa, aniga waa kamid ahay. Macnaha dad baa dilaa, dadna waa dooranaa, iyaguna sidoo kale sameynayaan, ma garanaysaa? Marka iminka videodaas oo kale aynoo hayaa waxa weeyaan challenge dil ama dooro ah. Marka waa daawano, waa saddex gabdhood, waxay yidhahdaan maleegnaa bal. Videogana anugu ku jira, magaranaysa, laakiin in lay dilay iyo in lay doortay ma kala garanayo. Marka runka hadlo, fiidiyoyaasha qaar waa siyara eegaa, magaranaysa, in lay dilay in kale. Macnaha waan yara dhiishay, waxaan is irahdaa bilowniyow qoftana dhulka kula gashay. Marka hadday dhulkay la sii gasho iska daaya sakaftame. Laakiin fiidiyoyaasha qaar walaa waan yara eegaa, fiidiyoyaasha qaarna toos baan u abaraa, sida fiidiyoon oo kale. Fiidiyoon oo kale ma garanayo imika in lay dilay iyo in kale. Erdenin bayd af Turkish ma garanayo san malanaya. Marka waa daawano bal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Maanta waxaa sameynaynaa dil ama dooro ama shaqaale ka dhig.
Cali Official.
Gameka hore Cali wuu sameeyey, laakiin Iqra maanta waxay jeclaysatay part two inaan sameyna anagoo gabdhaa.
Okay, labadan gabdhood ee kale ma garanayo, laakiin gabadh dhexda ku jirta waa gabadhii Liicaato, soo maa ha ha.
Marka wixii la dilana way dhintaan, wixii noolaadana way noolaadeen, wixii la doortana way doorteen. In annaga xumaan ma kawadno, is just for fun aa loo sameynayaa. Don't take anything.
Marka haddii lagu qardhabo na filmaanta Hindiga waxaa la isticmaalaa garanaysa markii turjumeen Soomaalida de waan ku qardhabaa, wallaahi waan ku dilaa waya mamalaya. Haddii lagu qardhabo iyo haddii lagu doorto adilay kuu taallaa markaste. Marka inoo wada videoga.
Markaas I hope inaad subscribe noo saartiin, share, comment, share Isku sii raaciyo waxa dhan bade kasoo geejiya.
Xumaan ha u qaadanina. You. Ah, iska neefsada dee.
Laakiin joog YouTube-ka magacaas kale, sababtoo ah magac nin baa ku qoran, waxaa ku qoran Ali Official. Marka waa Cali baan u maleynayaa.
Iska neefsada.
So markaas Iqra noo bilaabi doontaa, insha Allah.
Iqra iska bilaabay, iyada lekata sheekada. Jini ninkii keena bixiya.
Warbaartaasi.
Okay.
Arrimaheena maa dili lahayd, maa dooran lahayd, mise shaqaale ka dhigi lahayd, Sumaya?
Waa dooran lahaa. First dumaashiga waaye, I know that, but isaga he's cute, masha Allah, and is a person like his heart is clean. Qalbigiisa nadiif waaye, ee qof fiican waaye, bilaadnimadana wuxuu ka yaqaanaa, maasha Allah.
Asmaana?
Kulli ways yaqaanaan baan u malinaya haddii ay garanayso inuu bini-aadamnimada wax ka yaqaano.
Anigu waan dooran lahaa. Because sababta ku darma nin sheega qof kale ku xidhay jiniya dadka soo jiito, qalbi wanaagsan uu leeyahay, waa qof furfuran, like dadka dhan iska jecel waa isaga.
True, Allah ku xafido.
Adiga hada. Okay,
Aniga miya? Ani diyaar dirana.
Okay, laakiin yara saxsan yihiin, waxay ku saxsan yihiin garanaysaa, hal qof un kama jawaabay su-aasha, ee laba qofaa ka jawaabaya. Taasoo kale way yara fiican tahay. Malaha in hal qof un lagu aadiye maaha qofka, waa in laba qof ama saddex qof lagu aadiya. Malaha saddex qof la eegaa dee idiyahooda. Marka ma xumo isku say u sameeyaan, macnaha waa si fiican.
Okay, waa las daba galaa meesha, fahanteen?
Hay.
Asad Xaajiyo madilaada soo dooran lahaydeen?
Laakiin ha inay yara kala dambiisiyaan ba ahayd arrimaheena, inay iska soo qabtaan ba ahayd Cabdi Cadoosh, haddana inay soo qabtaan Aadan, haddana inay soo qabtaan isaga, laakiin way isdaba dhigeen. Okay, waleegna waxay dhahdaan.
Xaajiyo waan dooran lahaa aniga because waa wiil fiican weeyaan, haddana waan taageeraa.
Exactly.
Saas weeyaan.
Asmaan? Anigu waan dooran lahaa. Sababta ma nin sheega hee waa ku haystaa ninka.
Gabadhan dhinacan xigta ee calanka xidhan iyadu kala doortaba iska dooranaysaa. Kama dooranay, biyaan ma dooranay, haadhate haadhe.
Maxay ahayd? Because Adi like wiilkaas walaa waa iska jeclaan iska daado, because like sometimes, do you know, qofka marka daawanaysid, ani marka isaga daawado zani.
Waa kugu daran. Aad jeclaysatid aa jiro.
Kaada.
Mida kale annaga wiilasha gabdhaha ay guursadaan ka dambeynaa.
Marka full respect.
Waxaan ka cabsanaya in dadkaasoo dhan la doortaan in lay dilo. Wallaahida, wallaahida kafsaniga maa. Waxaan ka cabsanaya in dadkaasoo dhan la doortaan ilaa Dirisle Cabdi dhulkaa la galaynaa.
Waqti aan haynaa.
Full respect.
Because ana xaggayga soo maa Cali Zaki ma daaran wiilka.
Cali Zaki, haa, fanaanka.
I think sana garansiin.
Kii jecel.
Yes. Jacaylkaygii horaay hadda samir wareer lahaa.
Yaa wiilka
Nasiibku ninkii hantiyey ragaba horumara.
Anigu waan shaqaalan ka dhigan lahaa.
Nolosha farax badan ku
Ninka kolkolina weyaan bakaniye oo kolba hees kuu qaadaya, maxaa shaqaala uga dhigane? Kolba hees buu kuu qaadi lahaa, maxaa shaqaala uga dhiganaysaa markaa waa qaadi?
Anu waan dooran lahaa.
Waa dooranaya.
Anu waan dooran lahaa, waa nin dheer.
Wadarankii dhaadheeraa imika chanceyo badan baa haystaan ama iska fal xumaadaba, hal doon bidaara iska lahaada, hadduu dheer yahay chance baa haystaa.
Inkastuu idaacadda balse jiniyadan uu leeyahay, anu waa dooran lahaa kolley balaska guda.
Iqa maxaa bishaa la dhahay?
Ani?
Ha.
Miyna dilin? Waxay tiri guriga ku dhaqan lahaa, ma dilin.
Maxaa u dishay warne?
Kuma haysto dee, nagu isma qasab. Waa iska dilay.
Okay.
Okay.
Haye, fiidiyogu yaro dheeriya, ma garanaysaa? Marka isku yar daynana anuu israadiyo. Ha, okay, na israadinaya imika. Way kan, way kan, way kan, way kan, way kan. Bal duceeya reer Dirislow. Bismillahi raxmaan raxiim.
Ana waxaan isoo qoran lahaa Dirisle Cabdi.
Laakiin maxaa la wada qosasheen? Dadkii kale kumiyaad qoslayn? Ani maxaa igu qosaysaa? Ma fani baana? Maxaa ku qosaysaa? Ha, magacayga miyaa faniya? Maa marka magacayga la yidhahda Dirisle Cabdi baa faniya, maxaa ku qosaysaa imika? Ya bilaahu khayr ka dhig. Xaylo doonataro way wada qosay saddexdoodu wallaahi.
Wallahi intaa khaldan.
Dirisle Cabdi xataa wax maan ii sheegaa.
Hee hee, wala qaali, maxaad noo sheegtay talow? Ilaahu khayr ka dhig, ilaahu khayr ka dhig, ilaahu khayr ka dhig. Dilitaan ma karnee.
Waa favorite-kayga, waana taageera, waana daawa.
Mid waan haynaa, ta koowaad waan haynaa, sidee welibna.
Ee ma dil lahayn, waan dooran lahaa.
Okay, alxamdulilah, taa waan haynaa. Ta labaadna?
Haddana waa qofka mataqaana iska furfuran, he's funny dee, iska fahamniyo adiga.
Way sii wadaa weli. Okay, gabadha ku xigta.
Ana actually ma dileen, waa daawada.
Laakiin imaadan doorateen dabca soo maa? Saas oo eeg tahay, waxaa soo wadatay.
Waana taageeraa, waana daawan jiray intii oo YouTube-ka bilaabay. Start with Emta Maamo Malyun ilaa hadda waa daawada, waana taageeraa. And actually ma dil lahan kolley.
Saas waaye sheekadu.
Ah, hadda waan
Iyaga xaggaaga waay.
Saan u socdo dumaashiga baan soo galay.
Laakiin weli lafay u taagan. Maxaa la wada qosashay saddexdii nimo markii la yidhi Dirisle Cabdi? Ha, ma fahmin laa imika wallahi da. Dirisle Cabdi baa la yidhi, saddexda way qosleen. Waxbaa la isku ogaayay, iska daa caadiye, waxbaa iska ogeedeen, iska daa, waan fahmi wallahi. Laakiin maraa waqti hore ma garanaysaa, waan ka jari doonaa anoo qosli doonaa. Kadibna yaa la weydiin maxaa ku qosaysaa, sababtoo hadda iyaga laga weydiin maxaa ku qosaysaa, soo maa?